Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Xamse Cabdi Barre waxa uu xalay fagaaro uga dhawaaqay aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Maxay xala uga dhigneed reer Khaatumo? Waxaan faahfaahi doonaa ilinta farxadda oo xalay ay qubeen reer Khaatumo iyo sidoo kale go'aan dhiig ay u daadiyeen oo fagaaro looga dhawaaqay, filashada ay qabaan maanta ayaan faahfaahi doonaa. Weerarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore dalka soo maray iyo mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba tusaale nuucee ayuu bixiyey Xamse Barre? Filashadu samaxayta? Waxaan faahfaahi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qalinka ku duuga go'aano qaraar oo ay adag tahay inay ku dhacaan hogaamiyaal. Miyuuse khalaafay warbixintii madaxweynaha ku saabsaneed in Xamse iyo Xasan ay isku waafaqsan yihiin socdaalka Khaatumo? Iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka socda magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku baaqday in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Dhammaan qodobadan iyo qodobo kaloo ku saabsan arrimaha gudaha ayaan qaybtan kusoo koobaya. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ahay Maxamed, muuqaalkan sheergareeya, soo dhowaada. Magaalada Laascaanood intaan eegin, taariikhdu waa 14-ka bisha Abriil 2025, Isniin. Qodobka koowaad: Xamse Barre xalay aqoonsiga Khaatumo ayuu fagaaro uga dhawaaqay. Reer SSC na ilinta farxadda ayay cesho waayeen. Dabaaldegii xalay halkaasi ka bilowday ayaa ilaa maanta ka soconaya deegaanada SSC Khaatumo, kadib markii 2023-ka ay ku dhawaaqeen maamul rasmiyo ku meel gaara, maamulkaas oo haatan muddaxileedkiisu uu gabagabay. Haddaba natiijada ku dhawaaqista fagaaraha ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale guusha xalay reer Khaatumo ay gaareen, dad badan ayaa qaba inay u qalmeen 100% natiijada iyo sidoo kale yacni dagaaladii ay soo galeen. Xamse Barre weli ku sugan magaalada Laascaanood, lana kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo cid walba oo talo ku leh arrimaha Khaatumo, ayaa meel fagaara ah oo lagu soo agaasimay munaasabad heerkeedu sarreeyo uga dhawaaqay go'aanka rasmiga ah ee reer Khaatumo haatan kadib ay kula joogayaan Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa cod dheer ku sheegay in reer Khaatumo ay yihiin haatan wixii ka dambeeya maamul rasmiya oo la jaan qaadi kara Soomaaliya maamulada ka dhisan. Bal muuqaalkiisa iyo waxa ka dhacay goobta munaasabadda, dabaaldega iyo farxadda ay dareemeen.
Waxaan horde ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu ma aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mid ah maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan. Waxaan runtii waa mahadsantihiin, fadhiista. Intaa haddii aan waxay la tahay aan nidhi inaysan jawaab dambe nagu harin. Waxaan filayaa inay waxa ay tahay shaqo iyo nabad iyo intaad caawa noo sheegteen inay tahay ayaan filayaa.
Rag odayaal ah oo qiimo badan ayaa iyadoo sheekaysanay. Marka sheekadana u sheegaan rabaa inaan idiin sheego, waxoogaa faanina uu ku jiraa.
Waaya, waa guushii xalay iyo dabaaldegii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo tiim barihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhiftay reer Khaatumo. Haatan wixii ka dambeeya in loola macaamilo sida maamulada kale, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland loola macaamilay, taasoo ka dhigan in reer Khaatumana ay yihiin maamulkii maamul curduna oo haatan ku soo biiray maamul goboleedyada. Dad badan ayaa aaminsan inay jiraan isbedello iyo sidoo kale isku dayo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed yacni ay ku daya karaan guulihii laga gaaray dagaaladii iyo gulifkii ku saabsanaa dagaalkii ay la galeen xukuumadda Hargeysa. Haddaba ra-iisul wasaaruhu intaasoo kaliya kuma ekaan ee xalay fariin duurxula oo lama filaana ayuu u diray siyaasiyiin horay ugu dhici waaya inay Khaatumo aqoonsadaan, oo qaarkood ay jeexjeexeen warqado ay qoreen oo kaliya inay shaaciyaan ay u dhineen. Haddaba yay yihiin siyaasiyiintaas uu weerarka ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Ma madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Ma ra-iisul wasaareyaal isaga ka horreeya? Doodaasi weli way taagantahay, laakiin waxaan kula wadaagayaa cidda warqadda qortay ee awoodi weysana shaaciso. Bal muuqaalkan ila daawo mar kale.
Ayada ayuu khayrku ku jiraa, shartuna tafaruqa iyo kala tagga ayay ku jirtaa. Waxaan ugu yeedhaynaa dhammaan dadkeen, dadka walaalaha ee magaalada Hargeysa ee qiimaha badan ay ugu horrayso, midnimada ayagaa midibada u soo aasay, ayagaana ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa. Calankuna meeshaasuu ka istaagay markii ugu horraysay, deedna wuu ka soo faafay. Meeshii uu ka istaagay ee ka soo faafay baan rabnaa haddana mar kale asagii oo dheerar badan insha Allah inuu ka istaago. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan walaalaheen Khaatumo, Khaatumo State ama Khaatumo oo calankii buluug ahaa ee la wada lahaa ku soo noqotay. Micnaheedu ma aha inay isnaceen, inay kala fogaadeen, midna ma aha, bal waa jidkii saxda ahaa ay ku soo laabatay. Marka hadday jidkii saxdaa kusoo laabatay, kullina waa lagu dayn doonaa insha Allah, jidkii saxdaa lagu soo wada laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay wixii qaldamay eena anagu qaldin, wixii qaldamay eena anagu qaldin, kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey ay qaldeen. Hadduu qaldamay, qalad baa jire, dabcan wuu jiraaya. Hadduu qaladkaas, waxaan diyaar u nahay anagu inaan saxno. Waxaan diyaar u nahay walaalada inaan la fadhiisano. Waxaan diyaar u nahay inaan u tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan u tanaasulno. Waxaan diyaar u nahay in aan consenska iyo waxyaabahay dareemayaan oo dhan inaan si nabada oo walaaltinimo oo midnimo ah kula xalino oon ku xalinaan rabnaa. Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday, wixii dhacay waa tegey. Waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro. Waxay ay noo sheegeen, noo muujiyeen, noo caddeeyeen culimiya, caamo, madax, gabdho, wiilal, dhammaan dadka reer Khaatumo inay ayagoo weliba sheeganaya wax badan, haddana inay diyaar inay liqaan in ay ka horumarinayaan midnimada iyo nabadda. Waxaan rabnaa in lala qaato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hoggaaminaysaa faylkaas nabadda iyo midnimada. Waxaan rabnaa in wixii dhacay laga dhaqtamo, la xalliyo. Soomaali isdisha, Soomaali islaysa xiise uma qabno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa runtii maamulka, madaxdiisa iyo hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan shacabka sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, midnimadu ha waarto, Soomaali ha walaalowdo, colaadu ha dhammaato, midnimaduna Ilaahay idankiis dhammaan geyigeenna dib ha u soo laabato. Cadow oo dhanna oo igu horreeyaan argagixisadana Ilaahay ha inaga qabto. Aad iyo aad aad mahadsantihiin mar kale dhammaantiin. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wacdarihii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba fariinta uu diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laba qodob ayaa ku jirtay. Midna waxay ahayd jawaab raggii hore ee ku dhici waayey go'aanka uu qaatana qaado waayey inay la qaataan. Midna waxay ahayd in Khaatumo ay ku soo biirtay NCC aba golaha madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, oo sida badan lagu jaangooyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama aysan ahayn golo dastuuriya oo dastuurka ku qoran. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, Khaatumo wax badan ayay ka goy doontaa sida muuqata hadda. Way reer Khaatumo marka maxay uga dhigan tahay? Reer Khaatumo xalay waxay u ahayd habeenkii ay dhasheen oo kale ayay xalay u ahayd. Sababtay tahay dagaal ay galeen ahliya weliba oo boqolaal wiil ay ku dhinteen, dabadeed guusha iyagay soo raacday, waxayna ku heleen yacni halgankii ay galeen laba qodob oo waaweyn: mid inay astaan maanta u yihiin midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale inay heleen maamul goboleed rasmiya oo la jaan qaadi kara maamulada kale ka dhisan Soomaaliya. Waa laba qodob oo waaweyn. Sidoo kale qodobka saddexaad, in ra-iisul wasaarihii dalka iyaguna ay u hiiliyeen, isaguna uu u hiiliyey, isaguna gool siyaasada ayuu ka helay Laascaanood, iyaguna guul siyaasada ayay ka heleen imaatinka Xamse Cabdi Barre. Waa laba qodob oo isxambaaray. Marka Xamsena goolow dhaliyey, iyaguna guulay heleen. Sidaa daraaddeed dowladda dhexe Soomaaliya waxay haatan qaadatay go'aan ay qaado waayeen, sida Xamse uu sheegaba, madax kala duwan. Meelaha hadda uu leeyahay yacni su-aalaha waa laga jawaabi waay, waxaa ku jiray in Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo gabar ay weydiisay maxaa kaaga qorshaysan oo kaaga barnaamija Sool, Sanaag iyo Cayn, Rooda kama jawaabi kari, su-aashaas waa adag tahay, ayay ahayd jawaabta madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarayaasha uu sheegay inay warqadda jeexjeexeenna, kolley anigu hadda hebel dhihi maayo, garamaayo, laakiin dadku waxay leeyihin waa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ahaa dadkii qoray warqadaha, laakiin inagu ma xaqiijin karno inuu isaga yahay. Dadka ayaase sidaas ku dooday oo waa fariinta shacabka, inkastoo ra-iisul wasaareyaal kale oo halkaas ka soo jeeda awood qaybsaa marka la fiiri ay jireen. Waay doodaha marka maanta ugu waaweyn ee taagan, kow waa dabaaldega reer Laascaanood ee maanta ay muujiyeen. Midda labaad waa guusha ay gaareen ee ku saabsan halganku, yacni inuu yahay haddii aad halganta macnaheedu ma ahan inaad niyad jabto, ee macnaheedu waa in aad guul gaari kartid iyo inaad guul darraysan kartid. Iyaga marka guushii ayaa la jirtay oo kuma khasaarin dagaalkii ay galeen, hantidii iyo naftii ay bixiyeen. Nala wadaag aragtidaada, maxay uga dhigan tahay reer Laascaanood? Soo dhawaada.